Inta aynu ogsoonnahay, cidda keliya ee arrintaa maanta ka hadashay waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waraaq soo saaray ayaa wuxuu tacsi u diray qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradaasi ee badda ku dhammaatay oo geeridooda maalintii shalay ahayd markaasi lasoo sheegay. Wuxuuna Farmaajo ugu baaqay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi tallaabo laga qaado qulqulka dhalinyarada ee markaasi badaha isku shubaya. Arrintan musiibada ah ee ka taagan dalkaasi Algeria waxaa runtii la yaab leh ilaa hadda inaan la haynin dowladda dhexe ee Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadasha, wacyigelin ka bixisa, isla markaasna wax cuntaa ah ku yeelata. Ilaa hadda ma jiro maamul goboleed markaasi arrintaa ka hadlay, isku dayaya dhalinyarada in la joojiyo, la wacyigeliyo, shaqo la abuuro. Soomaalidii waxaa keliya oo ay maanta ka hadlayaan waxay tahay waa shir iyo doorasho iyo siyaasad weliba madhalays ah, taasoo markii ugu dambeysana keentay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dalka inta ka yaacaan ay markaasi badaha ay isku shubayaan. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga warramo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo markaasi ku dhammaatay badda u dhexaysa Algeria iyo Spain. Waxaa la xaqiijiyey in dhallinyaradanu doontii ay saarnaayeen ay muddo 30 maalmood ah la weysanaa oo ay badda ku dhex luntay, laakiin ugu dambeyntii maalintii shalay ahayd ayaa lasoo helay doon dhan oo dhalinyaro ah oo dhammaantoodba ay meyd yihiin. Keliya laba qof ayaa ka badbaaday baa layidhi, intii kale way dhinteen. Subxaan Allah. Waxaan marka muuqaalkan aynu bal si gooni ah ugu fiirin doonaa dhacdadaasi. Waxaan kaloon qadka aan soo gelin doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada hadda ku sugan dalka Algeria oo marka iyaguna doonaya inay isla baddaasi ay galaan iyo xaaladda meeshaasi ka jirta. Marka soo dhowaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aynu bilowno dalka Algeria, waxaa ayaamihii lasoo dhaafay ka bilowday tahriib weliba noocii ugu khasaaraha badnaa ama ugu foolsha xumaa ee tahriib ee aynu markaasi maqalno. Waxaana kusii qulqulaya kumanaan dhalinyaraha oo Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale baddaasi u dhexaysa Algeria iyo Spain ku dhimanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad markaasi u tiro badan. Waxay dhalinyaradaasu ay dhammaantoodba ay ka doorbideen dalkooda inay joogaan, inay badaha markaasi isku shubaan. Waana arrin aan isleeyahay runtii waa musiibo, waana arrin muujinaysa sida ay dhalinyaradu markaasi uga niyad jabeen dalkii Soomaaliya la oran jiray. Si marka bal aynu u fahanno oo xoog dhab ah aynu bal oga helno waxa ka socda dalka Algeria, waxaan qadka soo gelinayaa mid ka mid ah dhalinyarada hadda ku sugan dalkaasi Algeria oo ayagu markaa doonaya inay badda ayaguna markaasi ay galaan. Waxaan kaloo weydiin doonaa bal dhacdadii dhacday shalay ee naxdinta ahayd waa maxay xogta laga ogyahay oo dadka hadda Algeria jooga ay ka ogyihiin, ayaan marka hore ku bilaabi doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo magaciisa aan kusoo koobi doono oo keliya Siraaji. Siraaji, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow platformka ama warbaahinta Xuseen Jaamac TV. Waxaan doonayaa inaad marka hore bal aad inoo sheegto halka aad joogtid iyo waxa aad u timaaday, bal inoogu bilow.
Dhow saaxiib, waa dhowahay. Niyo waxaa joogaa waddanka Algeris, caasimadda Algeris ee waddanka Algeria. Waxaana u imaaday tahriib baa u imaaday meeshaan.
Shalay waxaa lasoo sheegay in la helay doon ay markaasi saarnaayeen dad dhalinyaro ah oo tiro badan oo Soomaali ah oo markaasi ka baxday dalka hadda adigu aad joogtay ee Algeria oo Spain markaasi ku socday. Waxaad marka inoo sheegtaa dadka meeshaasi ku dhintay ee Soomaaliyeed meeqa ayay ahaayeen tiradoodu?
Niyo doon baa hadda shalay gudoontay, may doon baa shalay hadda meydkooda lasoo sheegay. Muddo 30 beri badda saarnaayeen. Waxay ahaayeen 22 qofood, laba qofood oo keliya ka badbaaday.
Ma ku jireen wax dumar ah mise dhammaantoodba rag ayay ahaayeen dadka halkaa ku dhintay?
May, dumar baa ku jiray, dumar baa ku jiray, afar dumaraa ku jirto.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lacagtiina ayaad waxaad ku bedelanaysaan geeri iyo foolxumo, waana arrin runtii musiibo ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tahriibkaa ku baxaya dhimashadaasi, midka Soomaaliya looga soo baxaya Algeria lagu imaanayo iyo midka kaleete ee inta Algeria looga tago lagu tegayo Spain ama lagu dhimanayaba, inta badan dhaqaale intee leeg wey dhaqaalahaas?
Lacagta uu waddada kusoo maro waa lacag u dhexeyso 5,000 ilaa iyo 4,500.
Midda baddana?
Midda waddada lagu soo maro Algeria lagu maado doonta waa 4,500.
10,000 ilaa iyo 11,000 oo dollar waa dhaqaale aada u tiro badan, waana dhaqaale aan isleeyahay ganacsiya yar yar ah oo gudaha dalka Soomaaliya ah waa lagu samaysan karaa. Siraajib, dhalinyaradiinu ma isweydiiseen inaad dalkiina dhex joogtaan oo ganacsiya yar yara aad furataan oo halkaa aad noloshiina ka raadsataan intii aad badda isku shubi lahaydeen? Arrintaa weli ma isweydiiseen?
Wallahi aniga wadanka shaqo abuur iyo wax jira ma lahan. Waa lacagtaasna inay wax ganacsi ku goynayn baa qof walba saas buu filaya.
Dadka kale ee hadda jooga ee Algeria ee aad taqaano Soomaaliyeed ee iyaguna doonaya halkaa inay maraan, qiyaas ahaantii imisaad ku qiyaasi kartaa?
Ugu yaraan 5,000 ilaa iyo 4,000 oo qof baa joogta oo Soomaaliya.
Oo dhammaantood sugaya inay badda galaan?
Aa, badda inay galaan.
Waa number aad u tiro badan, 4,000 ilaa iyo 5,000 oo qof. Dee ciidankii dalka xoreyn lahaa ee ummadda xoreyn lahaa dee waaba adinka, soo ma? Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa adiga hadda ku qorshaysan? Ma baddaad geli doontaa mise maadaama meesha ay musiibo ka socoto dalkaagii baad u laaban doontaa? Waa maxay aragtidaada ee ugu dambaysa?
Ni wallahi inta dhimato horta Allah u naxariisto, laakiin qof walba waxaa waa hadaf soo aado rafaad iyo tahriib iyo waxa ku soo maray. Hadda qorshaheenana waxaa waaye inaan hore u socono oo keliya.
Ka waran dowladda Algeria, miyaysan arrimahaasu wax ka hortaga aysan samaynin, mise haddii lacag la bixiyo waa la iska soconayaa? Say tahay xagga dowladda?
Niyo dowladda dhibaato badan baa ku qabnaa. Dowladda waa way ku ceersanayaan oo mar walba dadku waa dhibeen oo saxaray iyo meel walbay ku ceersanayaan. Saasoo tahana markay ku qabtaan way ku dhacayaan maahane wax kaloo hadda ku faa'iidanaya ma jiraaoo saxaray inay kugu celiyaan oo ku dhacaan oo meeshaa ka imaado ka soo noqoto maahane wax kaloo hadda dadku u qabtaan ma jiro.
Siraaj, waad mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynayaa adiga iyo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed in Ilaahay idin badbaadiyo, maskaxdiinana Ilaahay soo bedelo, dalkiina nabad idinkugu soo celiyo ayaan idin rajeynayaa. Haddii aad baxdaana badbaado ayaan Ilaahay idin weydiinayaa iyo caafimaad qab, insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo inaad nala hadasho.
Insha Allah, insha Allah saaxiib, insha Allah.
Arrintan musiibada ah ee ka taagan dalkaasi Algeria waxaa runtii la yaab leh ilaa hadda inaan la haynin dowladda dhexe ee Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadasha, wacyigelin ka bixisa, islamarkaasna wax cuntaa ah ku yeelata. Ilaa hadda ma jiro maamul goboleed markaasi arrintaa ka hadlay, isku dayaya dhalinyarada in la joojiyo, la wacyigeliyo, shaqo la abuuro. Ilaa hadda arrintaasi runtii ma aan hayno. Soomaalidii waxaa keliya oo ay maanta ka hadlayaan waxay tahay waa shir iyo doorasho iyo siyaasad weliba madhalays ah, taasoo markii ugu dambeysana keentay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dalka inta ka yaacaan ay markaasi badaha ay isku shubayaan. Waxaad qiyaastaa 5,000 oo wiil ama ilaa iyo 4,000 oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyada inay maanta Algeria ay joogaan oo ay doonayaan baddaas inay ku dhammaadaan, dalkoodina ay kasoo carareen. Cida hadal haysana aysan jirninba iyo cid ka warqabta. Inta aynu ogsoonnahay, cidda keliya ee arrintaa maanta ka hadashay waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraaq soo saaray ayaa wuxuu tacsi u diray qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhalinyaradaasi ee badda ku dhammaatay oo geeridooda maalintii shalay ahayd markaasi lasoo sheegay. Wuxuuna Farmaajo ugu baaqay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi tallaabo laga qaado qulqulka dhalinyarada ee markaasi badaha isku shubaya. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaynu dib isaga soo laabanan, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.